الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على السيد السادات وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا سيدي يا رسول الله، يا أبا القاسم، يا خير الورى، يا من أتيت فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النصائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، معشر السادة، يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا أيها الذين آمنوا، kuwii Alla iyo Nebi rumeeyeenow, اتقوا الله, Ilaahay ka cabsada, wakunuu ahaada, maca asaadiqiina, kuwa runta sheegay micigoodii ahaada, kuwa iimaanka ku run sheegay micigoodii ahaada, kuwa Alla kacabsiga ka run sheegay micigoodii ahaada, kuwa toosnaanta iyo Ilaahay weynidiisa qiray dabaraacoodii la mid noqda oo ayagaa kudayda. Sayidii Sheekh Qaasim ibnu Muxyidiin Albaraawiy oo maanta siyaartiisii aan joogno wuxuu ka mid yahay kuwa ka run sheegeen iimaanka, kuwa ka run sheegeen kelimada laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah ayuu Sheekh Qaasim ibnu Muxyidiin Albaraawi uu ka mid yahay. Taas ayaa waxay keentay 100 sano kadib in la maamuuso oo la xuso, halkaa laysu taagnaado. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: in tansurullaha yansurkum. Haddii aad Ilaahay u hiilisaan, diintiisii u gargaartaan, shareecadiisii noolaysaan, yansurkum, Ilaahay isagana wuu idin gargaarayaa, isagana wuu idin naxariisanayaa, magaciinni sharafkiinni ayuu kor u qaadayaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan weeyaan, xaqiiqo weeye. Sheekh Qaasim Albaraawi wuxuu ahaa daaci Ilaahay xaggiisa dadka ugu waca ayuu ahaa, daaci Ilaahay tawxiidkiisa dadka ugu waca ayuu ahaa, tawxiidka ayuu fidinayey ka mithli shaykhihi Sheekh Xaaji Uways bin Moxamed Alqaadiriya, Sheekh Uways Dheere oo Sheekh Qaasim sheekhiisii ah, sida sheekhiisii oo kale ayuu isagana shareecada ugu adeegay, diinta ugu khidmeeyey, Ilaahayna wuu sharafay. Wakhtiga oo gaaban aawadiisa, hal arrin oo aan rabo inaan buraarujiyo oo ah sheekhana Qaasim ibnu Muxyidiin Albaraawiyi wuxuu ahaa caashiqu rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga aad ayuu u jeclaa. Jeceelka nebiga wuxuu gaarsiiyey Sheekh Qaasim fii kulli laylatin inuu Nebi Maxamed ku riyoodo sal alla alayh wasalam. Fii kulli laylatin buu nebigu arki jiray. Taasna waxay daliil kaaga tahay jeceelka uu u qabo yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddex habeen ayuu Sheekh Qaasim waayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Habeen waa waayey, habeenkii labaad waa waayey, Sheekh Qaasim waa kurbooday. Habeenkii saddexaad haddana xabiibku waa waayey, haddana waa sii kurbooday. Kurbadii uu Sheekh Qaasim kurbooday aa la yidhi aad wejigiisaa laga dheehday oo laga gartay, aad ayuu u kurbooday. Kadib ayaa wuxuu sameeyey ammaan, qasiido uu nebigu ku ammaanay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo markaa saddexdan habeen uu nebigu moog yahay uu leeyahay: maxaan tacdiyey, hallay saamaxo. Saddexdii habeen qasiide ayuu sheekhu alifay oo madxiga rasuulka ah sal alla alayh wasalam. Kadibna sheekh la dhihi jiray Sheekh Axmed Albahluul Ashraaf ahaa ayuu sheekhu u tagay oo durriyada rasuulka ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: Nebigu Maxamedo abkoogaaga ah saddex habeen ma aanan arkin ee waxaan rabaa sayidka iyo xabiibkayga inaan arkaan rabaa. Hadiye fara badan ayuu siiyey. Shariifkii ayuu ka farxiyey. Sheekh Qaasim Albaraawi aad ayuu ugu farxiyey, ducana uu ka dalbaday. Maxaa dhacay? Shariifku wuxuu yidhi: caawa waad arkaysaa buu yidhi, insha Allah caawa xabiibka waad arkaysaa buu yidhi. Tiina way dhacday. Habeenkii xigay Sheekh Qaasim waxaa u bilowday wasfigiisii ahaa inuu nebiga arka calayhi salaatu wasalaam. Hadda maxaad moodeen? Sayidi Sheekh Xaaji Uways bin Moxamed Alqaadiriya wiilkiisii weeyaan Sheekh Qaasim, xirowgiisii weeye, xirtiisa kuwa ugu waaweynaa ayuu ka mid yahay. Sheekh Uways ayaa leh yacni muraad kale maba lihi aniga, wa muraadii bimadxi lmustafaa. Sidoo kale wuxuu yidhi: wamadxu lmustafaa xirfi uwaysu kam yusaafiika taraanii anuuxu bilxabiibi Muxamed. Sheekh Uways ayaa sidaa leh: taraanii anuuxu bilxabiibi Muxammadin saluu calaa calayhi
salaami Muxamed almustafa ya rabbi saluu calaa calayhi.
Taraanii anuuxu bilxabiibi Muxammadin saluu calaa calayhi
salaami Muxamed almustafa ya rabbi saluu calaa calayhi.
Sidoo kale Sheekh Qaasim wuxuu yidhi, Sheekh Uways wuxuu yidhi: walii waqtun biru'yatihi ka ru'yati laylati alqadari, walii waqtun biru'yatihi
كرؤية ليلة القدر. صلاة
Insha Allah Sheekh Qaasim Sheekh Uweys ayaa barbaarsaday, tilmiidkiisii uu aadka u jeclaa waaye. Maqaamka Sheekh Qaasim waa sarreeya, Ilaaha sarraysiiyey. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala Sheekh Muxyidiin Sheekh Qaasim Sheekh Axmed Sheekh Qaasim Albaraawi ayaa nala joogo ziyaarta, maasha Allah. Haddana insha Allahu kelmadeyda halkan ayaan kusoo gebagabaynayaa.